Saadaashayda haddaan ka hadlay, Real Madrid waa naadi weyn oo championka meel sare ka gaartay, laakiin waxaan aaminsanahay fikradeyda haddaan ka raaco.
Ciyaartaasoo dhex mareysa kooxda boqortooyada ee Real Madrid iyo kooxda Ingiriiska Arsenal. Ciyaarta runtii haddaan qiyaaso, anigu aan runtaan sheego, ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa.
Kulanka dhacayo ciyaaraha Real Madrid iyo Arsenal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Caaway sidaan hore idinku sheegay, caawa kulan aad u xiiso badan baa jira, weliba laba kulan aad u xiiso badan oo ka tirsan UEFA Champions League wareegga sideedaad. Kulamada caawa la ciyaaraya waxa ay kala yihiin kulanka Arsenal iyo Real Madrid, oo Arsenal, kooxda Arsenal ayaa soo dhoweyn doonta dhigeeda Real Madrid, halka kulanka kalena uu noqon doono kulanka Bayern Munich ay soo dhoweyn doonto dhigeeda Inter Milan. Kulanka Arsenal iyo Real Madrid ayaa noqon doona kulankoodii saddexaad ay iskaga hor yimaadaan tartanka Yurub. Horey laba kulan ayay isu soo arkeen. Labadaa kulan, kulana barbara ayay soo galeen, kulana kooxda Arsenal ayaa soo adkaatay. Waa 2005, 2006, xilligaas oo ay Arsenal ay gaadhay markeeda ugu horreysay finaalka UEFA Champions League, laakiin nasiib darro Barcelona ayaa ka qaaday xilliga. Caawa kulankoodii saddexaad ayay kulmayaanin. Haddaba Arsenal iyo Real Madrid waa tee kooxda guulaysan doonta caaway? Yay guushu raaci doontaa? Taa waxaan rabaa inaan u daayo taageerayaasha kubadda cagta oo aan dhaho idinka ayay arrintaan idiin taala. Sidoo kale waxaa jira kulan kaleeto oo weyn oo ah kulanka Bayern Munich ay soo dhaweyn doonto dhigeeda waxa weeye Inter Milan. Iyaguna sidoo kaleeto sagaal kulan ayay horey u wada kulmeen baa leeyahay kooxda Bayern Munich iyo Inter Milan. Shan ka mid ah waxaa adkaatay kooxda Bayern Munich, halka saddex kulan oo ka midana Inter Milan ay adkaatay. Sidoo kaleeto kooxda Inter Milan 10kii kulan ee championka soo ciyaartay, laba kulan oo keliya ayaa goole laga dhaliyay, sideed kulan ayay difaacatay shabaqooda. Marka laba kooxood adag iyaga caawa iswajahaya iyagana. Taasna waxaan rabaa inaan u daayo taageerayaasha cidda caawa Bayern Munich iyo Inter Milan guuleysan doonta, inkastoo la socon inay Bayern Munich ciyaartoy badan oo ka mid yahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Jamal Musiala, waxa weeye Neuer, Davies, ciyaaryahano fara badan ay ka maqan yihiin, dhaawac kaga maqan yihiin, Coman uu ka mid yahay. Marka laakiin waxaan rabaa inaan aragtidiina aan idiin daayo cidda guuleysanaysa kulanka caawa. Bayern Munich miyaa caawa guushu raaci doontaa mise Inter Milan, mise barbaro ayay geli doonaan? Idinka ayaan rabaa idin daayo. Kulanka Arsenal sidoo kaleeto waxaan rabaa idinka inaad ka falcelisaanin. Taageerayaal badan aan wareystay ayaa jira, aan arki doono, gadaalka arki doono. Mukhtaaro saaxiib, soo dhawow. Caawa kulan aad u xiiso badan baa jira oo kooxaha Arsenal iyo Real Madrid. Kulankaas lugtiisa koowaad baa la ciyaaraya, waxaan lagu ciyaarayaa garoonka Arsenal. Kulankaa maxaa rajeynaysa? Yaa isleedahay waa guuleysanaya kulanka?
Yow, kulanka horta saadaashayda haddaan ka hadlay, Real Madrid waa naadi weyn oo championka meel sare ka gaartay, laakiin waxaan aaminsanahay fikradeyda haddaan ka raaco Arsenal, anigoo taageeraya Arsenal. Arsenal waa naadi kubaddeeda ay qurxan tahay, qaab dhismeedkeedana uu wanaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa caawa ciyaarta in Real Madrid ay guuldaro meeshaa kala soo tagayso, 2-1 in ciyaartaa ku dhamaanaysa aaminsanahay.
Dhowahay. Horta caawa runtii ciyaar adag baa jidha, ciyaartaasoo dhex mareysa kooxda boqortooyada ee Real Madrid iyo kooxda Ingiriiska Arsenal. Ciyaarta runtii haddaan qiyaaso, anigu aan runtaan sheego, ciyaarta waxay ku dhammaanaysaa 2-1 ama 3-1, waxaana ku badinaysaa kooxda boqortooyada ee Real Madrid.
Caawa waxaa jira kulan xiiso badan ay wada ciyaarayaan kooxaha Real Madrid iyo Arsenal. Kulankaa yaad guusha u saadaalinaysa oo guuleysanaya caawa?
Ka cawada kulanka dhacayo ciyaaraha Real Madrid iyo Arsenal. Ciyaartaas waxaa macnaha saadaalinta markaas waxaa ku dhamaanaysaa ama labo ama saddex ay ku dhamaanaysaa oo qaadanaysaa Real.
Real Madrid miyaa badanaysaa?
Real baa badinaysaa.